Aynu ka horumarnaya furimaha hore ee dagaalka Marinka Gaza. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sii wada weerarada dardarta leh ee ay kaga hortegayaan militariga Israa'iil ee duulaanka ah. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Alqasaam oo ah garabka militari ee ururka Xamaas, in ay ka fuliyeen Khan Yunis, halkaasi oo ay sheegeen in ay ku weerareen xarumaha ciidanka Israa'iil laga hago ee ku dhow maxkamadda magaalada Khan Yunis. Waxay sheegeen in weerarkaasi ay u adeegsadeen madaafiic. Dhinaca kale, kooxda Saraya Alqudus ayaa waxay soo bandhigtay weerar ay fuliyeen maalmihii lasoo dhaafay, muuqaalka ay ka duubeen beer miino ah ayaa ciidanka Israa'iil intii miino loo geliyey lagu soo hogaamiyey Daara Balax. Markaasa waxaa isqabsaday, habeen bay ahayd, dhulkii iyo cirkii baa la kala garan waayey, dabka meeshaas ka baxay. Waxaana ay sheegeen halkaas inay ku weerareen ciidanka Israa'iil. Hagaag, xagga Israa'iil, telefishinka kanaal 12 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu tabinayaa in hay-adaha amniga Israa'iil aysan fahmin waxa uu ka wado Netanyahu hadaladii uu ku sheegay in suurtagal ay tahay in wax laga bedelo xaaladda dagaalka, islamarkaasna toos loo abbaaro si maxaabiista loo soo celiyo. Arrintan ayaa waxay leeyihiin ciidanku waan ku jahwareersannahay, dagaal baan hadda ku jirnaa, muxuu ula jeedaa Netanyahu? Ikhtiyaarad kalan ka fakarayna oo dadka lagu soo celinayo. Qorshahan iyo weliba macnaha laga damacsan yahayna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinayna, laakiin militariga Israa'iil way ku jahwareersan yihiin hadalkan. Isla Israa'iil intana ka bixin, warbaahinta xukuumadda Israa'iil afkeeda ku hadasha ee Kan ayaa waxay sheegtay in ciidamada militarigu ay burburiyeen islamarkaasna ay aaseen kumanaan xirmo oo gargaar ah oo ay ku jireen cunto iyo agab caafimaad, kuwaasi oo qashinka lagu daray kadib markii muddo dheer ay yaaleen duleedka Marinka Qasa iyo goobaha laga soo galo. Warbixintu waxay sheegtay in qiyaastii xamuulka 1000 baabuur, aan ku celiyey mar kale, 1000 baabuur xamuulkii saarnaa oo gargaar ah ayaa la burburiyey oo dhulka markaasi lagu daadiyey. Ila ciidan ayaa waxay sheegeen in weli ay jiraan xirmooyin kale oo weli qoraxda yaal, kuwaasi oo aan u gudbin Marinka Gaza. Warbaahinta waxay eedda dul dhigtay dhibaatada dhanka nidaamka qaybinta gargaarka. Israa'iil ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay wajahaysay cambaarayn xooggan oo uga imaanaysa Qaramada Midoobay iyo ururada xuquuqda aadanaha, taas oo ku aadan inay gaajada u isticmaali doonto hub. Arrinta la yaab kale marka waxaa weeye, 1000 baabuur raashinkii saarnaa iyo agabkii caafimaadka ee loogu talagalay Marinka Gaza, Israa'iil baa intay xanibtay halkaas ayay raashinka haddana ku burburisay. Marinka Khazana dad baa u dhimanaya. Xilligan barnaamijka aynu wadno, caruur iyo dad nafaqadarro u dhintay iyo gaajo ayaa lasoo werinayaa. Gargaarkii loogu talagalana halkaas ayaa lagu gubay ama lagu burburiyey. Dhinaca Rafaxna 3000 oo baabuur ayaa taagan oo gargaar sida. Waa hagaag, macluumaadkaas halkaas aynu ku dhaafno. Markaan waxaynu eegaynaa dalka Britain. Dood adag baa ka taagan. Faransiisku markay ku dhawaaqeen habeen hore inay aqoonsadeen dowlad Falastiiniintu ay yeelato, ayaa waddanka Ingiriiska waxaa isqabsaday banaanbaxyo iyo hadallo aad u adag. Shalay baarlamaanka Britain, dhismaha loo yaqaano Westminster, dad aad u fara badan ayaa hor dhooftay oo wata qaadooyin iyo digsiyo maran oo ay leeyihiin dadkii Marinka Gaza wax ay cunaan ma haystaan, gargaarkaa loo furo. Haddaba ra-iisul wasaaraha Britain ayaa cadaadiskan soo kordhiyay hadalka jeediyey xalay. Aynu eegna warbixintaasi. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in uu si cad u taageersan yahay aqoonsiga dowlad Falastiiniya, balse uu doonayo, waa si hadalka u dhigaya, inay u dhacdo si qorshe ballaaran si loo gaaro xalka laba dowladood oo waara. Wuxuu intaasi ku daray in tani ay tahay hab lagu hagaajin karo nolosha dadka dhiban. Starmer ayaa wuxuu cambaareeyey muuqaalada naxdinta leh ee Gaza iyo xaddhaafka militari ee aan loo meeldiyin, awoodda militari uula jeedaa. Wuxuu sheegay in sii haysashada la haystayaasha, gaajaysiinta iyo diidmada gargaarka bini'aadantinimo ee dadka reer Falastiiniin, rabshadaha sii kordhaya ee kooxaha markaasi deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta iyo weerarada aan loo sinayn ee Gaza ay yihiin kuwa aan la aqbali karin. Hadalka Starmer ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii 221 xildhibaan oo ka kala socda sagaal xisbi oo siyaasadeed oo ka dhisan dalka Britain ay saxiixeen warqad furan Oo ay ku dalbanayaan in ra-iisul wasaare Keir Starmer uu si rasmi u aqoonsado dowlad Falastiiniya. Warqadan ayaa waxaa la qorsheeyey in la horgeeyo shirka Qaramada Midoobay ee New York ka dhici doona 28-ka iyo 29-ka bisha Juulaay ee looga hadlayo arrimaha xalka laba dowladood iyo in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Dadaalkan ayaa waxaa hogaaminaysa xildhibaanka ka soo jeeda xisbiga Labourka ee talada waddanka Britain haya, Sarah Champion, waxaana ku saxiixan xubno ka tirsan xisbiyada Labourka, Conservativeka, Liberal Dimuqraadiga, xisbiga SNP ee ka dhisan Scotland, xisbiyada kale ee ka dhisan Wales, xisbiga Green Party iyo xisbiga SDLP iyo xildhibaano madaxa bannaan. Hogaamiyaashana waxaa ka mid ah Sir Ed Davey iyo Liam Payne, kuwaasi oo taageeraya warqadan. Xildhibaanada ay waxay ku doodayaan in UK mas-uuliyad ay ka saaran tahay arrinta Falastiin, maadaama door ay ku lahayd heshiiskii Balfour Declaration ee markaasi lagu aasaasay waxa maanta loo yaqaan Israa'iil, waxaana ay qabaan in aqoonsigu uu yahay tillaabo muhiim ah oo horseedi karta xalka laba dowladood. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaaraha Britain ayaa isagu mowqifkaasi muujinaya. Waaye xalay iyo habeen horeba arrimahan la xiriira aqoonsiga Falastiiniyiinta waa soo karkarayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war ku saabsan Donald Trump oo ka farceliyey go'aankii Faransiiska, oo weliba si jees jees ah uga hadlaya madaxweynaha Faransiiska. Waa waddanka Faransiiska oo ka mida NATO, wadamada nuclearka ku hubaysan, waddan ku jira Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, xubin muhiimana ka ah Midowga Yurub. Haddaba aynu eegno Donald Trump hadalkan uu jeediyey. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa iska fogeeyey qorshaha madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ah in la aqoonsado dowlad Falastiiniya shirweynaha Qaramada Midoobay ee dhici doona. Warku waa fiican yahay buu yidhi, laakiin hadalkiisu wax macnaa ma leh, waxba ma bedeli doono ayuu yidhi. Trump oo hadalkiisa sii wata wuxuu raaciyey: "Waa nin fiican, waan jeclahay, laakiin hadalkiisa wax culaysa ma leh." Trump sidoo kale wuxuu sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayna ka wada hadleen suurtagalnimada in gargaar hawada sare laga daadiyo. Ha yeeshee faahfaahin kama uusan bixin waxa uu ku tilmaamay wadahadalkii uu la yeeshay Netanyahu waxa ka soo baxay, laakiin wuxuu yidhi wax yar oo niyadjab ayaa jiray. Wuxuu intaas ku daray: "Waxaan qaban doonaa wax intaanay ka badan." Isagoo hadlayey ayaa markaasi wuxuu ka hadlay muhiimadda ay leedahay gargaar in la gaarsiiyo dadka reer Falastiin. Wadahadalkan ayaa waxay imaanayaan xilli warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in laga yaabo Israa'iil inay ogolaato in hawada sare laga daadiyo gargaar loogu talagalay Marinka Gaza. Laakiin arrintan waxaa ka hor yimid odayaasha qabaa'ilka ee Marinka Gaza. Sheekadaas intaan idiin soo gudbin, horta Trump hadda wuxuu ku sugan yahay Scotland, halkaasi uu soo gaaray xalay fiidkii. Dabcan wixii war ay ka soo kordha arrimahana waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin Gaza aynu eegno. Odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilka Marinka Gaza ayaa waxay ka hadleen raashinka la rabo in hawada laga soo daadiyo. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka Aljazeera arrimahani uu ku qoray. Odayaasha ayaa waxay sheegeen inay si murugo iyo layaab leh ula socdaan warka ka soo baxay qaar ka mid ah dhinacyada sheeganaya in ay doonayaan inay gargaar hawada sare uga soo daadiyaan dadka reer Gaza. Gargaarka cirka laga soo daadinayo waa hanaan aan ammaan ahayn, mana leh baa waxtar, iyadoo lagu marmarsiyoonaya xaalad bini'aadantinimo oo aan la jaan qaadi karin xaaladda dhabta ee ka jirta Marinka Gaza, ayay yidhaahdeen odayaasha qabaa'ilka Gaza. Si buuxda waxay yidhaahdeen: "Waxaan u diidannahay habkan gargaarka hawada sare laga soo daadinaya, maadaama uu khatar weyn ku yahay nolosha shicibka Falastiiniyiinta. Habkani wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawaca dadkeena kadib markii gargaarku uu ku dhacay dadka madaxyadooda, qaarna lagu daadiyey meelaha khatarta ah." Waxay sheegeen in arrintan ay ka macno tahay qaraxyada iyo bamamka Israa'iil oo kale oo cirka laga soo daadinayo, waxaana ay sheegeen in tani aysan ahayn mid wax ka tari karta xaaladda gaajada ee ka jirta Marinka Gaza. Odayaasha marka go'aankooda ay caddaysteen. Waayahay, waxaynu arkaynay 221 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Britain oo warkaas culus soo saaray. Dhinaca kale, xagga Maraykanka aynu eegno, oo dhinkaasna ay xubno ka tirsan Koongareesku war soo saareen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, waa aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, ayaa waxay sheegeen in xaalad adag ay ka jirto oo.
Oo naxdin leh Marinka Qasa oo arrimaha bini'aadantinimada ah. Waxay sheegeen in gaajaysiintu ay tahay midda ugu daran iminka ka jirta Marinka Qasa. Waxay kaloo leeyihiin 700 oo qof ayaa u dhintay nafaqa darro iyo gaajo. Xaaladda bini'aadantinimo ee Qasa waa mid xun bay yidhaahdeen, waana wax aan la aqbali karin. In ka badan 100 hay-adood oo samafal ayaa waxay ka digeen macaluul baahsan oo ka jirta guud ahaan Marinka Gaza. 75% shacabka Qasa waxay la tacaalayaan heerar macaluul ah oo halis ah kadib go'doominta Netanyahu uu saaray, ayay yidhaahdeen xildhibaanadan ka tirsan aqalka baarlamaanka, waa aqalka Koongareeska, raalli ahaada, ee waddankaasi Maraykanka. Maamulka Trump ayaa waxay sheegeen inuu iska indhatirayo la tashi Koongareeska oo ku saabsan deeq 30 milyan oo dollar ah oo la siinayo hay-adda Gaza. Ballaarinta howlgalka militari ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen in khatar ay gelinayso howlgalka bini'aadantinimada. Sii wadida dagaalkana waxay sheegeen inuu yahay mid aan damaanad muuqda loo hayn amniga qaranka ee Israa'iil. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inaysan muuqan wax ku ool ah oo ilaa iyo hadda laga gaaray dagaalkan oo ay ku tilmaameen qalad weyn. Waxay yidhahdeen waxaan ugu baaqaynaa maamulka Trump inuu cadaadis saaro Netanyahu si uu dib habeyn ballaaran ugu sameeyo amaba gebi ahaan uu xiro hay-adda gargaarka Gaza, hay-addaasi oo dad fara badan ay u dhinteen intii gargaarka ay bixinaysay. Waay haddaba shalay Jimcaha banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah dunida Carabta. Waxaa ugu daran Yeman. Waxaa isku soo baxay boqolaal kun oo qof, waxaana ay dalbanayeen in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaas aad arkaysaan waa dad hir biyo baad moodaa. Calanka Falastiin iyo calanka Yeman bay wataan. Maalin kasta oo Jimcaha bay isku soo baxaan dadka reer Yeman. Sidoo kale waxaa la sheegayaa banaanbaxyo kale inay ka dhaceen Suudaan, Mauritania, Syria iyo weliba Jordan, iyadoo lagu dalbanayo si degdeg ah in dagaalka lagu joojiyo, isla markaasna la amba qaado sidii markaasi Marinka Qasa loogu gurban lahaa oo dhibaatada meesha looga saari lahaa.